Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, wanaagga, ixtiraamka iyo karaamada badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa inaad ku sugantiin oo aad ku nooshihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ugu jawaabi doonaa haweeney dhallinyara oo ku xidhan dadka inagala soo xidhiidha ama page-keenna caafimaadka ee barta Facebook aynu ku leenahay, qoraal Messengerka inooga soo dirtay ayaynuga jawaabi doonaa. Qoraalkeeda marka koowaad wayna salaamaysaa. Marka labaad waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh dhowaan guursanaysa. Waxaan u malaynayaa inaanan bikro ahayn. Weligay xumaan maan samayn. Sidee baan ku ogaanayaa inaan bikro ahay?" bay tidhi. Arrintaas ayaynu doonaynaa haweenayda inaynu insha Allah uga jawaabno. Bikrada ayaynu dib ugu noqonaynaaba, xubinka bikrada la yidhaahdo, xuubkaas ayaynu doonaynaa marka koowaad inaynu wax yar aynu define garayno. Dad badan ayaa qalad fahansan ama misconception iyo misunderstanding fara badani ku jira ama perception qaldan ka qaba arrinta. Marka laga hadlayo xuubkaas, waa xuub marka koowaad bannaan sida uu badan yahay typeskiisu. Waa meel bannaan oo marka la doonayo in la maro cidhiidhi lagu maro. Cidhiidhigaa marka lagu marayo ee haweenaydu ay guursato ee guri ay tagto xalaala ee saygeeda ay wada kulmaan, ayaa cidhiidhigaa uu ku marayaa waxa uu keenaa inuu dilaaco, ama maadaama oo uu aada u dhuubnaa meeshu ama daloolkuu yaraa, in uu sidaa ku faafo. Markaana inay xilliyada qaar jeexsan uu yimaado ama tearing wax la yidhaahdaa inay dhacaan oo uu jeexsamo, kadibna sidaa dhiig lagu arko. Laba qaabba wuu kala duwan yahay. Qaabka koowaad, shape-ka ama structure ahaan waa uu kala duwan yahay, ama morphologyga sida uu bannaan yahay. Mid waa circle, mar dhinac buu ka bannaan yahay, mar afka sare uu ka bannaan yahay. Qaab ahaan qaabka uu bannaan yahay xubinkaasi ama daloolkaasi xubinkaasi uu ku wareegsan yahay, xuubkaasi uu ku wareegsan yahay, way kala duwantay. Sidoo kale adkaanshihiisa qudhiisana way kala duwantay, oo dhakhaatiirtu waxyaaba badan bay u refer gareeyaan ama ay dib ugu celiyaan oo ay related kaga dhigaan ama ay dhahdaan arrintaasi oo ay la xidhiidhiyaan, ay ku associate gareeyaan. Waxaa ka mid a haweeneyda da'deeda, da'da ay jirto inta ay tay, in xuubkaasi adkaanshihiisu uu ku xidhnaan karo. Sidoo kale cuntada lafteeda iyo exerciseka ama lifestyleka waxaa la yidhaahdo ay samayso ayaa iyadana loo celin karaa, oo xilliyada qaar dhakhaatiirtu ay dib ugu celiyaan. Haddaba haweeneydan haddii aynu u nimaadno, maadaama xuubku noocyo badan uu leeyahay, qaab ahaanna uu kala duwan yahay, marka koowaad talada aynu siinaynaa waxay tahay, qoraalkeeda waxay ku xustay inaanay wax xumaana ay samayn ama aanay arrintaas aanay ku dhicin, qof cafiifada inay tahay oo dhowrsoon. Cafiifnimada iyo dhowrsoonaanshaha ayaa waxa uu yahay inay sidaa haweeneydu bikra ku tahay, sidaas inay bikra ku tahay. Taas ayaa waxay tahay calaamadda ugu weyn ee aad ku garanayso inaad bikra tahay. Xataa haddii xuubkaasu cuntooyinka haweeneydu ay qaadato iyo exerciseka ay samayso ayaa suuragala xilliyada qaar inay wax ka bedeli karaan, iyo sidoo kale haweeneydu inay jugi gaadho ama meel ay ka soo dhacdo xilli ay aada u yartay. Mararkaana dhakhaatiirtu meelaha way taataabtaan ama qodob bay ka sheegaan. Se laakiin shayga la yidhaahdo, maadaama oo meesha ay tahay already meel bannaan, islamarkaana xilliga qura ay si rasmiya lagu ogaan karaa ay tahay guur, waxaa qaabka rasmiga ah ee lagu ogaan karaa waa guur. Haweenayduna inta guurka ka horeysa haddii ay tahay haweeney cafiifadahoo dhowrsoon oo ilaashan, sidaas ayay haweeneydaasi ay bikra ku tahay. Sidaas ayaana loo baahan yahay inuu qalbigeedu uugu farxo ama uu ugu qaboobo hadday guursanayso dhowaan iyo haddii aanay guursanaynba. Aragtiyaha fikir ahaan ay bulshadeena qaar ka midi ay qabaan ee aaminsan waxaan inuu yahay meel xidhan oo la jabinayo maaha. Mid baa jira marka typeskooda laga hadlayo xidhan. Kaa xidhanina marka laga hadlayo waxaa lasoo qaataa in isaga qudhiisu uu leeyahay daldaloolo yaryar oon aada u muuqanaynin. Waxaana haweeneyda lagu ogaadaa marka ay dhiigga caadada hesho ayaanay caadadu ka soo baxaynin, Kadibna sidaas ayaa lagu furaa. Haweenaydan waxaynu kula talinaynaa marka koowaad inay qaabka guurkeeda ay u diyaargaroobayso ay xasilooni fara badan ay samayso, inay shakiga ay iska saarto. Siyaabo lagu ogaan karo oo kale ayaa jira. Haweeneyda dhakhtar gynecologist ah inay la kulanto oo uu caadi u test gareeyo ama uu tijaabiyo, ama qalab ha u isticmaalo ama fartiisa ha ku isticmaalo. Qaabkaas haweeneyda waa lagu tijaabin karaa, laakiin waa inuu dhakhtar arrintaa fulinaya. Weliba dhakhtaradu, dhakhtarkaasi inuu haweeney yahay, arrimaha dumarka iyo cilmigaa la yahaa gynecology-ga ku takhasustay ayaa aada u muhima. Taas ayaynu kula talinaynaa. Waa haddii dhakhtarka laftiisu isaga oo tijaabiyey oo gabadhu ay bikratay ayaa xilliyada qaar xuubkaasi wuu dabci karaa, daloolkaasina wuu faafi karaa. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah haweenaydu hadday cunto fara badan qaadato, iyada oo yar aada u cayisho, lifestyle-keeda iyo nolosheedu ay fiicantay, xuubkaasu wuu dabca buu samayn karaa. Haddii ay exercise fara badan samaysay oo weliba goobtaas iyo area-daas ay aada uga jimicsatay, dhakhaatiirta qaar ka mida waxay tilmaamayaan inuu loosely noqonayo ama uu samaynayo expand, inuu ballaarhanayo ama uu dabcayo. Xilliyada qaar waxaa dhici kara, sida dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan ama ay markaas aada laysku waafaqsan yahay, haddii haweeneydu ay meel ka soo boodo oo lugaheedu ay kala faafaan ama ay kala fidaan, taa qudheedu inay dabcin karto se, laakiin wax meel ku yaala oo la jebiyo ama la jeexo maaha. Marka horeba dhinac buu ka bannaanyay. Haweeneyda qudheeda ayaa iyadaanay waxaasoo dhan aan samayn ayaa iyadoo bikra ah haddana aan la ogaan karin, xataa marka ninkeeda uu tago dhiig aanu ka imanayn, xanuun aanay dareemayn. Waxay ku xidhnaanaysaa marka horeba sida uu bannaan yahay iyo qaabka uu bannaan yahay inta uu leegayay. Da'ahaan haweenaydu markay aada u weynaato ama da'aadda soddoneeyaha ay gaadho, almost jidhkeedu dabac badan buu sameeyaa, wuu dabcaa. Sidii markii hore ay ahayd ee gabadhnimada ay ku ahayd wuu ka dabcayaa. Marka haddii haweenayda la guursado, inta badan lama ogaado. Waxaa kaloo ay ku xidhnaanaysaa ninka qudhiisa haweenayda guursaday qaabka uu yahay iyo awoodda uu leeyahay iyo isaga qudhiisa morphology-giisii ama structure-kiisii ama cuntadiisii ama noloshiisii ama background life-kiisii ama medical background-kiisii. Waxaasay ku xidhnaanaysaa ninka laftiisa haweenayda guursada. Marka haweeneyda dhalinyarta waxaynu kula talinaynaa in ay deganaansho fara badan samayso, isla markaa haddii arrintaa ay doonayso, ay aada ugu baahan tahay inay dhakhtar la xidhiidho, dhakhtarkaasi uu eego, kadibna uu sheego. Walow dhakhtarka laftiisa wax accuracy result-iya aan laga saari karin ilaa ay guursato maahaan. Inay tawakal ay ku gasho ayaynu ku doonayno, ay tawakal saarato Ilaahay, Ilaahay ay tala saarato ayaynu kula talinaynaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.